Saaxiibtinimo oo gelinkii dambe ee shalay toole garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama ku dhex martay ciyaartooyo qurbajooga Soomaali ah oo ka yimid dalkaasi Australia iyo xulka kubadda cagta ee gobolkan Awdal ayaa ciyaartaasi waxaa ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ana ku hadlaya magacii wasaaradda iyo magacii xidhiir kubadda cagtaba. Xaggan waxaa jooga wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ee ku-xigeenkiisii, barasaabkii, qurbajoog fara badan oo uga yimi meelo badan siday ciyaartan xiisaha lagu daawan lahaayeen.
Khadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeyga ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baananu soo dhowaynaynaa. Kubadda haaftayinkii horey socotaa, 3 Awdal ay leedahay iyo 2 Australia ay leedahay bay maraysaa. Haafkii dambena waan u bixi doonnaa haddii Rabbi qadaro.
Somaliland waxaan doonaynaa inay ciyaaraheeda halkaa ka sii waddo. Waxaan arkaynaa ciyaarta wanaagsan ay gobolka Awdal ciyaarayaan ee ay siday iskugu dhiibayaan. Waxaan doonaynaa in tartamadu ay bataan, in dhallinyaradu ay dhexdooda ka ciyaaraan, in liig gobolka loo qabto, dhinac kasta in laga dhiso. Taasaan rajaynaynaa oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan mahad gaara u celinaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka, isuduwaha gobolka iyo barasaabka oo runtii aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyey.
Xaaji Daahir Stadium oo runtii quruxdiisa arkaysaan, isla markaana ah tacabkii xisbiga Kulmiye iyo lagasigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ugu bushaaraynaynaa maantana xisbigii Kulmiyuunbaa taladii ku guulaystay oo uu hoggaaminayo madaxweyne insha Allah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ballanqaadkiisa ku celcelinayey inuu dhallinyarada meeqaam fiican gaadhsiin doono, halkaana uu ka sii qaadi doono, ayaannu iyadana maxaan ku ugu bishaaraynaynaa.
Salaan ka bacdi, kooxdani Australia ayay nooga timiday, waana dhallinyaro xaggaa ku koray Australia, sanadkii horena noo yimiday, halkanna maanta sanadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargeysana kula ciyaari doona koox kooxaha haysta koobka liigga ka midaya halkaa kula ciyaari doona. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale kooxda gobolka Awdalna iyaduna ciyaarba wanaag labada kooxood bay muujiyeen. Aad aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciyaarahana waa la isku dhex galaa oo dhallinyartu way isku dhex gashaa. Dhallinyarta waxaan u rajaynaynaa inay ku iloobaan isjiidjiidadkii iyo kaambeynkii, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Midnimo iyo wadajir ayaan u rajaynaynaa.